Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Daljoog Media. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah fadeexad maanta ka taagan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sababtay in gebi ahaanba taleefanada lagu ururiyo xubnaha golaha wasiirada ee ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa waa maxay sababta dhabta ah ee waqti xaadirkan kala shakiga soo kala dhexgelisay wasiirada iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxaa ka jira in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre laga duubay cod soconaya ilaa iyo 30 daqiiqo, kaasi uu kaga hadlayey arrimaha Puntland iyo Somaliland, qorshaha dagaal ee dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ay u diyaarisay, iyo waxaa ka jira in xitaa ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in la duqeyn doono Somaliland oo loo diyaariyey diyaarado daroon ah, kuwaasi oo marka howlgalka uu bilowdo loo isticmaali doono magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Burco iyo sidoo kale magaalooyinka la midka ah. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa fadeexaddii maanta taagneed, muuqaalada soo baxay ee wasiiradii Fiqi uu ku jiray ee taleefanada laga qaadayo. Sidoo kale arrintan miyay ka dhigan tahay in xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay damacsan tahay mustaqbalka dhow duulaan toosa oo ka dhan ah Puntland iyo Somaliland? Waana maxay sababta waqti xaadirkan arrintan bannaanka loo keenay? Waynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa ka qayb noqonaya wafdi culus oo isugu jira saraakiisha taliska ciidanka militariga Somaliland, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale madax ka socota madaxtooyada Somaliland ayaa gaaray qaybo ka tirsan gobolka Togdheer iyo furimaha hore ee dagaalka ee aagga deegaanka Qorilugud iyo duleedka degmada Buuhoodle. Somaliland oo qaadaysa tallaabo culus oo dhinaca militariga ah iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo seefta gasha kala baxay, markana u muuqda in uu doonayo in gebi ahaanba uu gacanta ula tago dhinacyada Soomaaliya iyo dowladaha la midka ee waqti xaadirkan ku foogan arrimaha gudaha ee Somaliland. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa saraakiishan ciidan iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga iyo xubnaha ka socda madaxtooyada iyo halka ay booqdeen, oo weliba la leeyahay waxay ku dhowaadeen degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, oo ah halka ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa SSC Khaatumo. Sidoo kale Buuhoodle Somaliland miyay waqti xaadirkan u arkaysaa khatar, maadaama dhowaan saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadooduba halkaasi ay soo gaareen? Maxaana magaaladan ka socda? Waynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo bixinaysa qiimo kasta oo ay ku hor istaagi karto safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayo magaalada Washington DC ee caasimadda Mareykanka, xilli sidoo kale markii ugu horreysay la xaqiijiyey in wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad uu safar ku tegayo magaalada Washington. Haddaba Mareykanka dowladda federaalka Soomaaliya ma ku qancin doontaa in safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la baajiyo? Dalalka ka rab taagan dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Trump iyo xukuumaddiisa arrintan ku qalqaalinaya ayaynu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Mareykanka waqti xaadirkan maxay ugu yeereen safiirkoodii ka joogay dhinaca iyo magaalada Muqdisho, waa safiir ku-xigeenkii? Arrimahan oo idil iyo waxyaabaha ay ka dhigan tahay iyo fursadda Somaliland ay heli karto ayaynu kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii waa bahay idmo, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Daljoog Media. Waxaynu ku socnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Kahor inta aan barnaamijka guda gelin, waxaan ka cudur daaranayaa inaan idinku dheereeyey ararta, laakiin waxaan mar kale si gaar idinkaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan, sidoo kalena muuqaalka aad inoo like garaysaan si uu meel fog u gaaro. Waa hagaag, barnaamijkeena ayaynu guda gelaynaa. Waxaa maanta fadeexad xooggani ay ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya, iyada oo mar qura la arkay ama lagu soo baraahay xubnaha golaha wasiirada oo taleefanada laga gurbinayo. Waxaa kaamirooyinka ay soo qabteen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo amar ku bixinaya in taleefanada laga qaado wasiir Fiqi Robow iyo inta badan xubnaha golaha wasiirada. Waxaana la sheegay in arrintan ay abuurtay kala shaki xooggan oo ka dhex jira xubnaha golaha wasiirada. Waa maxay sababta?
Xogaha aynu helayno ama Daljoog Media xogaha ay helayaan waxa ay tilmaamayaan in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre laga qabtay cod soconaya muddo 30 daqiiqo ah, iyada oo golaha wasiirada ay ka shirayeen xilligaasi arrimo ku saabsan Somaliland iyo Puntland. Xogtan oo ahayd mid aan inaba caadi ahayn, sidoo kalena fadeexad ku noqon karta dhanka iyo Villa Soomaaliya, ayaa waxaa ra-iisul wasaaruhu uu ku sheegayaa in dowlado ay ka mid yihiin Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga heshiisya la galeen, heshiisyadaasi oo lagu burburinayo nidaamka federaalka, sidoo kale lagu weerarayo Puntland iyo Somaliland. Ra-iisul wasaare ayaa ka dhawaajinaya in ay gacanta kusoo dhigi doonaan 5000 oo nuuca diyaaradaha droonka la yidhaahdo, taasoo inta badan ay ka saacidi doonaan Bakistan. Diyaaradahan ayaana laga soo iibin doonaa dhanka iyo dalka Iiraan, waxaana diyaaradahan ay yihiin kuwo loo isticmaali doono weerarada ka dhanka ah Puntland iyo Somaliland, oo waqti xaadirkan dowladda federaalka Soomaaliya isku qaanad ay ku ridayso. Waxaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre codka 30-ka daqiiqa soconaya ka duubay wasiiru dowle ka tirsan xukuumaddiisa, kaas oo la sheegay haatan in loo taxaabay hay-adda CID da ee dambibaarista. Su-aale ayaana wax laga weydiinayaa. Inkastoo codkan faahfaahintiisa aan si toosa loo helin, haddana waxaa ku jira in dowladda federaalka Soomaaliya ay xitaa dagaalkii Gaalkacyo, Boosaaso iyo ay doonaysay in diyaarado daroon ah ay u adeegsato, balse waqtiga ayaa u diiday oo waa laga itaalbadiyey. Sidoo kale wasaaruhu wuxuu sheegayaa inay abuurayaan ciidamo awood badan, kuwaasi oo laga dhex samayn lahaa Somaliland, si gaara gobolada bariga iyo galbeedka. Waxaana ra-iisul wasaaraha arrintan la sheegay inuu si weyn ugu fadeexoobay qofka duubay, inkastoo wasiiru dowlad titilkiisa lagu sheegay ilaa ay haatan lama oga. Arrintan ayaana waxay noqon kartaa fadeexad weyn. Haddii codkan lasoo qarxiyana, caalamka waxaa u caddaan doona Somaliland sababta ay kaga ordayso Soomaaliya in ay tahay wax jira oo la doonayo mar kale in la dhibaateeyo shacabka reer Somaliland oo hore ay u xasuuqday xukuumaddii Jaalle Maxamed Siyaad Barre ee keligitaliska ahayd. Waxaa sidoo kale Puntland iyana ay helaysaa fursad ay isku difaacdo, iyadoo Puntland iyo Somaliland haatan ay iskaashanayaan. Waxaana sidoo kale warbixintan ay bannaanka keenaysaa iskaashiga Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay mid ku dhisan wax sax ah iyo badbaadinta jiilasha mustaqbalka soo aadan, sababtoo ah iskaashiga Puntland iyo Somaliland waxa uu ku qotomaa in laga wada hortago dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale haatan si weyn baraha bulshada lagu hadalhayaa arrintan, waxaana kaamirooyinka ay si gooni usoo qabteen Axmed Macalin Fiqi oo laga qaadayo telefoonka isaga iyo Robo Cali Abi Mansuur. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kale, haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, saraakiil uu hogaaminaya taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug, taliyaha ciidanka dhulka ee Somaliland, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Qadar Dhukure ayaa waxay gaareen furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Togdheer. Meelaha sida gaarka ay u tageen waxaa qayb ka ah duleedka degmada Buuhoodle, tuulada Shangeed iyo aagga deegaanka Qorilugud, halkaasi oo bilihii ugu dambeeyey ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhinaca militariga. Wararku waxay tilmaamayaan in Nimcaan Gaxnuug uu u yeeray ciidamo gaaraya ilaa iyo 5000 oo askari, kuwaasi oo ahaa ciidamada kaydka ee Somaliland, waxaana si deg deg loogu wargeliyey inay ku soo xaroodaan duleedka degmada Buuhoodle kahor inta aysan bishan dhammaan. Ciidankan ayaa la sheegay in lagu xoojin doono ciidamada ku sugan gobolka Togdheer, waxaana jirta suurtagalnimada qorshe ballaaran oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in weerar ay ka fuliso gobolka Togdheer. Magaalada Buuhoodle dhowr jeer waxaa soo gaaray ciidamo iyo saraakiil uu hogaaminayay sargaalka lagu magacaabo Kabtan Cawaale, kaas oo ahaa taliyaha ama loo magacaabo dhowaan taliyaha qaybta 26aad ee militariga Soomaaliya ee gobolada waqooyi, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doodeyso. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in ciidamadaasi la howlgeliyo, ugu yaraana magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer ee Somaliland qalalaase laga dhex abuuro. Sidaas darteed waxaa Somaliland ay dooneysaa in arrintaasi ay ka hortagto, waana midda keenaysa in markii ugu horreysay ay ku dhowaanayso Somaliland inay qaado tallaabo military. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la qorsheynaya inuu tago furimaha dagaalka ayaa ka baaqday, maadaama uu Maraykanka safar u yahay, mana doonayo inuu dhiiqo isgeliyo.
Sidoo kalena isaga oo dagaal ooga waag furin dagaalna taagan sawiro ama taswiir laga qabto. Waana waxa ugu badan ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro marka uu deegaanada bariga iyo galbeedka aadayaba uu go'a nabadda u qaato, isagoo u yeeraya beelaha Naale ee Axmed Warsangeli iyo guud ahaanba beelaha Dhulbahante ama beelaha Harti Daarood ee wax ka degan galbe ee bariga Somaliland. Isku soo wada duuba, arrimahan ayaa waxay imaanayaan xilli sargaalka lagu magacaabay Cabdimadoobe la aaminsan yahay in uu magaalada Buuhoodle geeyey saraakiil Turkiya, halkaasina laga sameeyey saldhigyo macmala, kuwaasi oo mustaqbalka dhow looga duuli karo Somaliland. Waxaa sidoo kale la filayaa saraakiishan inay tagaan Masagan iyo Jiidali oo duleedka magaalada Ceerigaabo ah, iyo Oog iyo Salinta oo duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ah, iyadoo indhaindhayntan lagu qiimeyn doono bal sida ay xaaladdu tahay. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kale, haddii aynu ku sii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, dhanka iyo waxaa dowladda federaalka Soomaaliya weli ay bixinaysaa dadaallo xooggan, qiimo kasta ha ku kacee. Dadaaladanna waxay la xiriiraan arrimo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee Washington DC. Bishii lasoo dhaafay si weyn ayaa loo hadlayay in Ameerikaanku ay casuumaad rasmiya siiyeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, si gaar ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Waxaana wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad la xaqiijiyey inuu u duulay magaalada Washington. Dowladaha ay ka mid yihiin Turkiga, Sacuudi Carabiya, Masar iyo dalalka saaxiibka la ah madaxweyne Trump ayaa wararku waxay tilmaamayaan in loo sii mari doono, sida xoguhu ay sheegayaan, dhanka iyo dalalka haatan la doonayo in ay kala shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya sidii loo hor istaagi lahaa qorshaha madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku doonayo inuu ku tago Washington. Lama oga sida arrintan ay ku suurageli karto. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya dalalkaas ay adeegsatana, waxaa la filayaa dhanka iyo xukuumadda Hargeysa iyaduna inay haysato dalal ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta iyo dalal kale, kuwaasi oo ah dhegta uu wax ka maqlo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Waxaana la hadalhayaa in 100% ay u badan tahay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu safarkaasi ku tegi karo dhanka iyo magaalada Washington DC ee caasimadda Maraykanka. Lamana oga sida dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay uga hortegi karto. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkanii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar. Halkani waa Daljoog Media, nabadgelyo.